Ii saaran, qoftaashiisa ii saaran, madaxa ii fuulan, jawi sarfeeta ii daaran. Xamar cadday baby, waa tegaynaa, bulbul madaxa furanaynaa labadeenna. Waa ku qaadanaa oo adoo taagan.
Markii ugu horreysay ayaa waxaa ka qayb galayaa qof la soo dhaweynayo. Halkan waxaa u taaganahay Isma AB, waa fanaana taageero oo aad u jeclahay, Muqdisho soo gaaray. Marka dadkii caanka ahaa, dadkii magaca ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa isku yimid. Waa isla arkeynaa sida loo soo dhaweeyo.
Dhammaan asxaabtaada waa salaamay. Hi guys.
Hello guys, maxaa meesha u joognaa maanta?
Meesheeda joogtiin, meeshaan ma dhammaan meeshaan waa kulli kulli kulli. So meeshaan maanta waxaa lagu soo dhaweeyaa the one and only rapperka ee Afrobeatka, Maaliyow. Waxaa kulaha kasoo dhawo dalkaaga, kasoo dhaweey waa ka dhan tahay. Minik minikaa waayo.
Wadanka wadankiisa waa.
Ahee, welcome marka.
Maxaan ka rajeynaynaa?
Walaa wax fiican insha Allah, aad iyo aad.
Show hadduu qabanaayo.
Showga adduunka.
Wuu qabanaa Soomaali waa.
Waa la qabanaa showga adduunka insha Allah. Marka waa kawaala baashaalaa, soo dhawo waa kuleeyahay. Wax halkaa loo taagay oo 8 saacadood loo taagan dartaada waaye. Nood ku imow, jaam yaraa iska jiro, ilaah ka soo bixiya. Xamar jaamay kuu soo dhaweysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa waxaa ku soo dhaweynaynaa fanaankeena weyn ee Isma AB. Waxaa ku leenahay welcome to Muqdisho, soo dhawow.
Fanaankeena caasimadda Isma AB, waxaa ku leeyahay ku soo dhawow Muqdisho. Ehel Muqdisho iyo dadka Muqdisho oo dhan way ku sugayaan insha Allah, showgaagana waa ka qayb geli doonaa.
Ciyaal Xamar markaanoo kale lockdown, Ismaa AB waa imaaday. Showgaas waalan yaa tagi doona, yaa ka qayb gali doona? Ciyaal Xamar dhiigga kaca, safaraa u socday, safarkay waa baajiyaane. Xamara ku ah Ismaa AB nooshadaa.
Heesihiisa heestee ugu jeceshahay?
Ma beela ma beela sweetie beela walaashaa beela laa. Marka iyadaa albaabka subaxii markaa soo kacdo, ma beela ma beela aa gargaraaca albaabkeeda. Waa kaas, heestaasaa ugu jeclaa.
Dambe maxaa leedahay Isma AB?
Ismaa AB waxaa ku leeyahay welcome to Muqdisho. Ana xataa wax yaraa kaa soo wariyay, daqiiqado yar, maadaama dalka uu ku cusbahay, labadiinaba dalka marti unahan.
Abti Ismaaciil, waxaa ku leeyahay soo dhawow dhulkaagan hooy, kusoo dhawow. Waxaa ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow dhulkaaga hooy, kusoo dhawow.
Caan caan dhalay Mursal, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Maanta maxaa meesha u joognaa?
Maanta waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno Maaliyow, ku soo dhaweyno dalkiisa, dadkiisa iyo weliba dhulkiisa. Maxaan kaloo sii raacayaa? Wiilashiisa, gabdhihiisa, kulli.
Waa loo wada taagan yahay.
Aad u weyn. Ismaa AB waa loo wada taagan yahay. Magaalka magaalkiisa waaye. Waa suu dhallinyarada oogu shiday, asana loogu shidaa, tookadiisa waa.
Ma filaynaa inuu show noo qabanayo?
Showyaalo weliba alxab maxay tahay, xaafad walbaa laga rabaa inuu ku qabteen, guri walba weliba.
Degmo walbane.
Guri walbo hal hal guri u qabanaa ay.
Heesihiisa midee taageertaa? Midee ugu jeceshahay?
Aniga? Kulli kulli waa dhegeystaani. Sida caadi heysiis dhan waa wada dhegeystaa, laakiin tan hadda ugu dambeysay mataqaana, tan ugu dambeysay?
Inay iga baxsantaa laga yaabaa.
Bis anaa kuu soo qoray, kuu soo sheegaya.
Hadda dadkana meeshaas taagan yihiin, Isma AB waa la sugayaa. Waxaas wadada waxay u soo baxeen waa Isma AB. Welcome aa leenahay. Markii ugu horreysay aniga soo dhaweynaa ka qayb galoyaa. Masle wuu wareeraa, waa caadi, qofaa taageertida oo soo baxay, ma fahanteen? Marka waa arkeynaa markuu imaado. Master Falembo, soo dhawow. Maanta maxaa meesha u joognaa?
Isma AB soo dhaweyntiisa. Maaliyo way magaaladan shutdown way saaran tahay. Aniga ma ogtahay dadku waa ka duwanaya. Rapper ma soo dhaweynaya qaab rapper camal. What's up yo man? Maaliyow waa la hayaa adiga. Juqra waa jawiga.
Heesihiisa tee ugu jeceshaa?
Heesiisa qoftan shiisa ii saaran yah beela bocoraa saaran abaay abaay alaabahaas horta laguma hadli karo. Hees kale juura lahay waa jeclahay. Ninka heesiisa waa badan ayal Xamar ma galaan shutdown ayadoo kale waa ku haystaa. Waa badan, waa badan, ninka waa heesa badan yahay, ma la kala saari karo.
Maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Maliyo horta aan dadka waa ugu duwanahay, magacan ka simanahay samigii waay.
Reer Yaaqshiida asal siinahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Maaliyo, magaaladaadii waa magaalada ka tagtaa, kusoo laabatay, magaalada laguma soo dhaweynayo. Waxaan ku leenahay come back the Muqdisho.
Isma IB in the building. Welcome to Muqdisho, Malio. Welcome to Muqdisho, magaaladaada imaadee. Liifka. Liifaa noo saaran micnaha. Showgaaga liifaa noo saaran. Aad iyo aad soo dhowow. Magaaladaadi waaye, ciyaal Yaaqshiidaa tahay, ciyaalka xaafaddaa tahay, ciyaal banooniyaa tahay, raawir weynaa tahay. Kolley qof kaa mudan oo la soo dhaweyn lahaa ma jirto. Isma in the building.
Masmaqlaynaa, masmaqlaynaa, ciyaal Xamaray, masmaqlaynaa? Feere Isma IB asoo taagan ah hees ka dhacaynaa. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Halees meel Xamar cadday baby waa tegaynaa, bulbul madaxa furanaynaa labadeenna. Waa ku qaadanaa oo adoo taagan. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Ilaahi subxaanahu watacaala oo walaalkeen caafimaad qab iyo nabad.
Waqti ani iyo idinka aan waqti wada qaadan lahaynaa la gaaray. Waxaan adduunka u socdaan, adduunkaa loo wadaa, ma fahanteen? Meeshaan inay meel shidan tahay ee adduunka la tusiyo waa fahanteen aan maleynaa. Insha Allah waa lasoo saacinaa habeenkii aan showga qabanayno. Teeda kale aada u mahadsantihiin jacaylka ay tuseen, jacayl yar maaha. Meel fogaa idinkaaga imaada, laakiin waxaa u imaada waa jaceylkiina, ma fahanteen? Anna waa idin jeclahay, madaxa way saarantihiin. Awlaadul caasima, ma fahmaysaan? Awlaadul caasima waaye, way fahanteen aan maleynaa. Insha Allah mar dhow, mar dhow, mar dhow madaxa wada furanaynaa yaa. Liifaa saaran, qoftaashiisa ii saaran, madaxa ii furan, jawi sarafeeta ii daaran. Waa fahanteen aan maleynaa. Aye, aye, Maaliyo, aye. Aye Maaliyo, aye.
Ugu dambeyntii haddii xafladda soo gabagabowday, waa lagu soo kala tegay. Isma AB mar kale waxaa leeyahay welcome to Muqdisho. Waa inay dhalinyarada ay jecel yihiin heesaha raabka. Aniga zaid kuma yihi, laakiin heesihiisa waa dhageystaa. Marka hadda Jabuuti uu ka imaaday, Jabuuti wacdaro uu ka dhiga waa ogeen. Waxaa rajeynaa Xamarna inuu wacdaro weyn uu ka dhigi doono, dhalinta uu si weyn u madadaalin doono. Marka mar kale welcome aan leeyahay. Videoga hadda halkan soo gaarteen, noo like gareeya, sidoo kalena channelka subscribe gareeya. Bye.